Cidda culimada cayda, aflagaadaysa, masaa'ib rabbaaniya ku dhacaysa, Ilaahay subxaana wa tacala uu ku ridaya. Dardaarankan 12aad aan dardaarmayno: ixtiraamu alculamaa wa talabat alcilm. Culimada ixtiraam, sawaa'an kuwa meel kula jooga waxaad ka baranayso, kuwo kale oo magaalada kula jooga, maxaan ku irahdaa, kuwa caalamka jooga, waddankaad joogtid, waddamada kale, culimada ixtiraam. Dadka dalabatulcilmiga ee diinta baranaya, walaalaha ee muslimiinta, rag iyo dumar leh, ixtiraam. Mashaayikhdaada iyo macallimiintaada ixtiraam, makaanadooda ilaali, mansilo cadiimay ku fadhiyaan. Warathatu lambiyaa wey, lama taataabto, waa dadkii nebiyada dhaxlay. Dahab iyo diinaar lagama dhexlin nebiyada, cilmi baa laga dhaxlay. Booskii nebiyada bay fadhiyaan oo joogaan. Mala wanaagsan u malee, ka xishood sharaftooda iyo diintooda inaad meel uga dhacdo oo xamato iska ilaali. Alxaafid Ibnu Casaakir, xaafidkii Xaafid Ibnu Casaakir, wuxuu odhan jiray: luxuumu alculamaa'i masmuuma. Hilibka culimadu wax laga sheego, lacaayo, la maago, wuxuu la mid yahay hilib sumaysan oo kale. Man shamahu marid waman akalahu maat. Hilib sumaysan qofka ursada yidhaahda, suntii buu jiidayaa, sooma wuu xanuunsanayaa buu. Man shamahu marida waman akala maata. Kii hilib sumaysan cunayna waa dhimanaya. Marka inaad iska ilaalisid aad bay muhiim u tahay, aad bay muhiim u tahay. Oo culimada aflagaadadooda, caydooda, aadaab xumadooda iska ilaali, ka fiirso. Dadku isma kaba le'eka. Ilaahay saxaabadu markuu ka hadlayay: laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatala. Qabla alfatxi raggii soo muslimay ee rasuulka berber taagnaa iyo kuwa maanta soo muslimay, iyagoo kulligoodba saxaabadu khayr lahaayeen, haddana isku mid maaha. Bal da'daada eeg, da'diisana fiiri, intee sanuu diinta iyo dacwadda iyo khayrka kusoo dhex jira, marna uu baranayay, marna barayay. Adiga da'daada bal fiiri. Hooyadaa baa laga yaabaa inaad irmaan tahay oo dhaldhalayso. Waxaa laga yaabaa isaguna 60 jir inuu yahay oo dul soo gaabiyey, koob 50 jir inuu yahay, 30 sano, 40 sano dacwaddii, diin iyo cilmi maruu baranaya, maruu ku dhex jira inay tahay. 20 jir baa tahay, midinkaaba isma kaba la ekidina. War baad ka haysaa xasanaadka ninkan u horumaray Ilahay agtii subxaana wa tacaala iyo wuxuu geystay. Marka iska ilaali qodobkaas, waa qodob muhiim ah. Waxaan garanayaa 11-ka markay tahay barqadu baa sheekhu dersi noo akhrin jiray masaajidka Alhuda, khaas ah, rag khaas ah. Nin xalqadii ka mid ah ayaa afkaar magaalada timi dhowr iyo sagaashanaadkii bilowgiisi, yani nihaayadii sagaashanaadkii, 99-kii, 98-kii, fikrad timi oo fikradahan khaldan ka mid ah ee diinta lagu soo dhex daray ayuu ku ta'afuray oo qaatay ninkii. Nin dadaalkiisu fiican yahayna marka hore dalabada dhexdeeda ma ahayn, ama xagga xifdiga, cashar soo diyaarinta, xuduurka ardaydu ma ahayn markiisu hore. Googoyskiisuna waa yaro badnaa, cashar diyaarinta kuma fiicnayn. Ninkii marka waxaa saameeyey fikirka yaro khaldana. Wuxuu bilaabay xalqadii inuu ka haro. Sidii marka ma daynin, wuxuu bilaabay ardaydii, maxaan ku irahdaa, inuu masaajidka banaankiisa oo kale u fadhiisto, yiraahdo, "Ma hadda ka soo baxday meesha? Haa, oma waxaa dhegeysanaysaan wadaadka?" Waran wadaadka dhegeysigiisa waa iska daayaniyo, ninkaas wax badan lama joogo, waa lagu habsaamaya wax laga dhegeysigiisa. Marka la hadlo bay noqotay. Maalintii dambe annagoo kitaabkii ka kacnay, kitaabka markaas sheekhu noo dhigayo waa kitaab usuul alfiqhi ah, magaalada ma yaalo, waa laga waayay Boosaaso, Garoowe, Hargeysa, Burco. Waxaa laga helay Yurowe, meel la oran jiro Burco ka sokaysa baa hal nusqo nin wadaadoo haystaa laga helay. Nuskhadii baa sheekha loo keenay. Nuskhadii baa marka xataa photocopy magaaladu male. Nuskhada marka waxay noqotay habeenkii baan ka qorannaa, qalin baa lagu qorayaa, buuggan ku qoraynaa. Subaxii salaada subaxna sheekha kitaabka loo geynaya, isaguna barqada 11aadu akhrinaya. Marka hadhow marka kitaabka laga baxana wuuna siinayaa casharkii beri la akhrin lahaa baan qoraynaa, waan ka qoraynaa, maqribadii baan u keenaynaa. Keligiisaa kitaabka ka haysta marka. Ma fahamtay sooma? Kabacdina marka ardaydii markii sheekhu kacay Aniga iyo laba nin oo kale mise saddex haddama xusuustay baa isla taagnay. Kitaabkii marka sheekhu anuu ii dhiibi jiray kitaabka. Maxamuud baan idinku dhiibayaa buu dhihi jiray. Anaa la ii dhiibi jiray kitaabka. Anaa marka ardayda uga yeerin jiray. Ilaa qofun baa yeerin lahaa moogta. Waan uga yeerayaa, anna waan qoranayaa hadhowna. Ilaa hadduu gacmo badan kitaabkii galo, waxaa laga yaabaa in lagala habsaamo sheekhii ama meel dayacan la dhigo si marka loogu geeyo. Xagga xaafadahan waa isu dhoweyn sheekha. Kitaabkii marka soo sheekha ii dhiibay nala taagan yahay buu soo galay isagii marka. Markaasuu sheekhii si khaldan wax u weydiisaan ku idhi, sheekhu halkanuu iga taagan yahay, anna halkanaan taagnay marka. War horta na salaam baan ku idhi. Saan ku idhi, adiga kula hadli mayne, ninkanaan la hadlaynaa buu yidhi. Kur nin ha ku odhane, waa sheekhaagii. Sheekha ku dheh su-aasha weydiinaysa. Si akhlaaq leh sheekha ula hadal. Niyow. Marka aniga waan caraysna, waxaan isleeyahay niyow ma dhirbaxdaa. Haddana waa iscelcelinaya, dee sheekhan ka yar xishoonaya. Markaasuu sheekhu igu yidhi saa intuu gacanta ii saaray, iska daa Maxamuud, iska daa, iska daa. Haye ad maxaa igu dile? Si weji furfuran farxad leh igu yidhi, ahlan wasahlan, maalmaha waa ku weynay, xagee ka dhacday niyow, bal i weydii. Markaasuu su'aalo khaldan uu sheekhu weydiiyey. Markaasuu sheekhu wuxuu ku yidhi, hadda waa daalanay, kitaab baan ka baxnay, bal aan sheekaysanay, bal isu keenkeeno. Waa ka ama ragga da iswarwaraysto waa kaas. Maya, iga jawaab su'aalahaas. Marka su'aalaha laydin weydiiyo baad maxaan ku rahda wax kale ku marmarsootaan. Waa kana. Sheekh ninka isaga tag baa ku yidhi, aniga noo daayay. Wuuna iska tegey. Ninkii waxaa dhacda inuu salaadii ka tegey oo qaadkii bartay oo sigaarkii bartay oo nin dumarada baacsada u noqday. Ergo gabadh buu naga baacsaday, gabadh buu caynka kan wuxuu kufsaday ma maqal, laakiin waa ku sigtay baan isleeyahay, ergadiisaa baxay. Ilaahay indhaha wuxuu ii saaray meheradaha magaalada qaar kooban oo markaa faarad ahayd oo lagu samayn jiray sariiraha iyo waxa, isagoo anoo suuli u galay goor maqrib ka horreysa ka soo baxay suuliga jiiradiisii iyo meeshii faaradda sigaar ku cabay. Ilaahay ii saaray indhaha. Waa ninka xalqadda fadhiyey. Soo ma jeedin? Cuquuba iyo aafa ku dhacaysanta. Marka cidda culimada cayda flagaadaysa, masaa'ib rabbaaniya ku dhacaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ridaya arrintaas. Marka maanta way badanta, social mediaha loo helay. Social mediahaas qofku caayo waa la caayaya, kuwa faasiqiina fadhiya qofkay rabaan bay soo qabsanayaan, commenti fara badan bay ku rabaan, ama sheekh ha noqdo, waa loo saarinaya, kabacdina waa la caayaya. Ninkaas wuxuu caayay waa caayin, wuxuu ammaanana waa ammaanay. Waxaan soo xasuustay nin saxaabada ka mid a, nin baa rasuulka wafdi ahaba u yimid. Markaasaa rasuulku markaa inuu rabo iska dhaadhiciyo, markaasuu aniga rasuulka ilaahayow, horta ma iga warhaysaa? Qofkaan ammaanana waa ammaanan yahay buuri, kaan maagana waa maagan yahay. Nabiga saasuu ninkii u egay alayhi salatu wasalaam. Ina dalika lilah, war arrintaa Ilaahay baa iskale yiri. Ilaahay baa qofku ammaanana ammaanan, qofku Ilaahay eedayana eedaysan. Adigu arrintaa ma lihid buu nabigu yiri sal alay wasalam. Marka maanta qofkaas saas wey, sheekh hebel saas wey, oo yaa yidhi Facebooka ma arkin miya? Oo hebel baa ka hadlaya. Ish hada? Ma aayad qur'aan ah Facebook? Marka arrintaasi waa arrin aafa ah oo dad badan kalaafatay oo hoogsatay.